Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa lama arkaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta danaynayow. Caawa waxaan idiin sii daynayaa sirtii ugu weyneed ee abid maskaxda Soomaaliga dilaaci doonto. Aniga markaan brograamkan bilaabayey, waxaan u ninka aragtida dheer waa mid ku anfacayo oo dalkaadana badbaadinayo, ummadaadana badbaadinayo, jiritaankaadana badbaadinayo. Inaad raacdaa loo baahan yahay oo adeecdo. Waxaan u malaynayaa brograamkan markaan bilaabayo waxaan ogaa Etoobiya oo Soomaaliya afgambinayso oo inay la wareegta rabto. Anigana waxaan u sii diyaargaroobay muddo 4 sano ka hor ah inaan anigana sii tabaabushaysto oo hadhow markay isku dayaan inay dalka qabsadaan, dhallinyaro wacdi galay oo dagaalamaya inay ku soo baxaan baan rabay, oo dadka aan hoganin oo laiska celiyo, laiska dhiciyo. Haddii cajaladaydii hore aad la soo socotay, xilligaa Soomaalida ma aysan dhegaysan jirin, sababtoo ah wax ka weyn buu ahaa. Maanta ayuu soo gabagaboobay. Shirkii Madaxweyne Xasan uu ku tegey Jigjiga waxay ahayd in loo afgembiyo dowladda, 6000 oo Liyu Booliis lasoo siiyo, isagana dhulkaa u ictiraafo Ogaadeenya. Sidii buu yeelay. Xukunkana waa kuu dhiibayna, adana 10 sano, laba 30 sano haysan doonaa lagu yidhi. 6000 oo booliisa oo Liyu Booliis meel walbay ku niman naxam ah la dhahay, meel walbay ku nadiifinayaan. Isagana waxaa sii garab socotay khiyaano ah Daarodzihim oo Cabdiweli iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo Cabdi Iley ay wateen ah, markii dhulka dhan gacanta loogu dhigo in isagana la cuno oo halkaa Cabdiweli la saara bay ahayd. Filinka maalmahan aan la qaylinayo la wardaarooda waxaad wareejinaysaan daaya. Caawa wuu soo baxay. Caawa waxaa xuduudka Soomaaliya soo gudbay 6500 oo Liyu Booliisa oo laleeyahay Kismaayo tegayaan, Al-Shabaab bay xaaqayaan, oo lagu soo gobo been ay tahay. Waxaana loogu talagalay iyaga iyo kuwa Soomaali oo cidi uu wato ninka la yidhaahdo ka amar qaata Xasan in ay ka soo bilaabaan Kismaayo ilaa Xamar ay soo nadiifiyaan, kadibna Xamarna ay nadiifiyaan, horay u sii socdaan ilaa ay ku galaan waqooyi oo hilfaha u laabaan bay ballanteeda. Wax doorasho la dhaha oo dhacaysana ma jiraan. Afgembiskaasaa idinku socdo, Soomaaliyay. Waxaa ha dhowto maan ogeyn haydhihina. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaad kacdaan oo ka dhiidhidaan. Hadda ayaad ka hortegi kartaan. Waxaa yaaban oo filinkan hadda la yaaban oo ku noqotay lama filaan international communitygii, UNT, UNOSOM, African Union way yaaban yihiin. Xataa UNOSOM waa la yaaban yahay. Dadkan waxa ay sameeyeen, 60,000 waa sharci darro dalka Soomaaliya ay ku soo galeen, laakiin saxiixa Xasan ayaa laga hayay. Xasanna ma matali karayo, wuu dhacay. Marka ummadda Soomaaliyeed, Liyu Boolis baa soo galay dalkii, waxayna la wareegayaan Kismaayo. Dagaalkan halkaasay kusoo, waana dagaal daaroodnimo ah oo la wado oo la rabo in lagu qabsado xukunka, oo ninkan aan waxba kala garanayn kursiga jeclaaday Xasan iyo Dumuljadiidna been loogu sheegay lele idinkaan inay qabanayna in lagu xaaqdo un la rabo oo isagana lagu afgembiyo. Afgembiskaasaa idinku dhacay. Wax doorasho dhici doontana ma laha. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta i dhegaysanaysay, horey baan kiiskan oo dhan 4ta sana usoo waday. Etoobiya marka ay burburtay, kiiskii waxaa la wareegay Cabdi Iley iyo kooxdoodii yaa sidan oo la wareegay. Waxaase idiin sheegayaa in xataa doqonkan Xasan ah ee meesha fadhiyo iyo Dumuljadiid laga hoos guuri doono markii la wada qabta, isagana la cuni doono. Halkaan uu imaan doono Cabdiweli, ninka la dhaha Axmed Madoobe iyo Cabdiweli iyo waxaan oo dhanna waa lis ogyahay. Cabdi Iley isagana waxaa loogu dhigayaa wax daacad loo yaho, isaga raba in loo qabto xukunka. Haddii doorasho ay dhici weyda, xataa afgembiskaasaa la raadinaya. Hadday dhacdaa isku sii guulaystana ka dara, haddii ku guulaysan doonaan afgembiskaasaa socdo. Ummadda Soomaaliyeed, marka anigana waan kasii taxadiray. Waxaan idiin sheegayaa, ninka aragtida dheer waa la raacaa. Adigaa wax ku noqonaya, isaga waxba kuma noqdo. Ani aragtidayda dheer iyo halgankaygaa dheer ee Soomaalinimada ee qarannimada ah waxa weeye cadaalad iyo isnaan iyo Soomaali iyo dimuqraadiyad inay ka hirgasho. Ma doonayno dictator dambo, ma doonayno caalusho shaqaysa dambo, mana doonayno dadkan dhiigyacabka ah ee Soomaalida Ogaadeen yalaayay, Soomaalida dhiigi ka galay dalkeennaga inay sharci darro ku soo galaan waa mamnuuc. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, xataa Kismaayaan ka xoraynaynaa kuwan Jubbaland leeyahay, waan ka xoraynaynaa. Igu soo taageera, sababta oo ah way ka baxeen Soomaalinimadii, way ka baxeen qadiyadii. Waxa aanu taageersanayn oon moodaynay oday Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, wuxuu noqday khaa'in la shaqaysanayo tuugadan kaleento ee ay isla og yihiin oo qabiilism noqday weeye. Marka annagana uma ogolaanayno waxa la yidhahdo Daarood iyo Hawiye damba in kursigaan la yeesho.
Kursigan wuxuu noqonayaa ninkii musharaxee aragti leh ee Soomaalinimo inuu ku fariisto. Ummadda Soomaaliyeed caawa i dhegaysanaysay, aniga 4taydii sana hadda waan soo gebagabeeyey. Waxaan taariikhdayda idinku soo xusayna waxa ay ahayd sababta igu dhalisay inaan idinkaga sheekeeyo, inaan halkaa u istaago. Waxa ay maanta ay tahay wixii aan soo sheegayo oo dhan caawa wuu soo gabagaboobay. Yaa lagugu khaldin. Kismaayoy ka soo Al-Shabaab bay la dagaalamayaan. Wax waa sharci darro dalka ay ku soo galeen. Xasanna uma fasixi karo, baarlamaan uma fasixin, African Union uma soo bixin, UNISOM uma soo bixin. 6500 oo ciidamo oo Liyu Booliisa inay soo galaan dalka Soomaaliya waa mamnuuc. Dhalinyarada ummadda Soomaaliyeeday, dhammaantanada waxaan iskugu tegaynaa Galmudug, dhammaantanada waxaan iskugu tegaynaa Galmudug. Wixii wadani ohow Galmudug qaado. Dhalinta xoreynta Soomaaliyeed xabad baan sanka ka gelinaynaa. Axmed Madoobe ma joogi doono Kismaayo, tuugadana ma joogi doonto. Dhalinyarada Soomaaliyeed yaan la hadlayaa: qabiil iska daa, qurun iska daa, dagaal halaag ahaa soo socdo. Waayo, markay nimankaa sameeyaan ee la dareemo, nimanka siyaasiyiinta isbahaysatayna way kicin doonaan oo waxaa la kicin doonaa iririyo. Kadibna waxaa dhici doonto dagaal xun oo jahli ah oo 30 sano oo isku baaba'no oo dalkana la wareego. Taana waa inaan ka hortagnaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawi dhegaysanaysay, dalkani waa la afgembiyey, afgembiskaasaana ku dhacay. U diyaar garooba xoreynta Soomaaliya. Soomaaliya ha waarto. Igu soo raac walaalow, waa lama arkaan. Anigu araggayga waxaa ku faa'iideeyo adiga. Cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalinimo weeye waxa aan raadinayo. Waxaan diidanahay qabyaaliisto dulli ah, waxaan diidanahay cadow u shaqeeya iyo shisheeyaan diidanahay. Ku soo biir filinka haddaa aragtaan meel walba oo Soomaaliyow laabtaada ku qora lama arkaan. Mudaaharaada caalamkanu garab buu idin istaagayaa, way ka saarayaan Liyu Booliis, mana dhici doonto. 6500 ee Liyu Booliisa sharci darray dalka ku soo galeen. Waa inaa mudaaharaadaan oo mudaaharaad meel walba uu isqabto aad kaga soo horjeedaan. Waxaana ku qoranaysaa laabtiina lama arkaan, lama arkaan. Waan imaanaya, saasaana dalkeena uu kula wareegaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Qofka dhayiilsadow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 wiig ka dambe waa oyn doontaa, 2 wiig ka dambe waa hogan doontaa, 2 wiig ka dambe waxaa farta kugu yeeri doono nimankii xasuuqaya axmuqiinta ah ee dulliga ah ayaad hoos tegi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.